Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biir daawade. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, hadduu Allaweyn raalli ka noqdo, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inagu xidhanow, waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa saaxiibada inagu xidhanow Liyu Booliiska oo ah ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ururkaasi Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqa ka wada gobolkaasi Bakool. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha waanu barnaamijkan kusoo gudbin doono kuna falanqeyn doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah xukuumadda iyo magacaabidda golaha wasiirada cusub iyo wasiirada khilaafka ugu badan uu ka taagan yahay. Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalli ka noqdo, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalkii gobolkaasi Bakool ka dhacay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran, sidoo kalena sheergaray qeybta hoosan aaraahdaadu waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Aynu ku bilowna haddaba wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi Bakool ayaan eegi doonaa iyo dagaaladii ka socday dhowaan. Waxaa isa soo taraya khasaaraha kala duwan ee laga soo warinaya dagaal ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Caato ee gobolkaasi Bakool. Labada dhinac ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaal 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gobolkaasi, gaar ahaan deegaanka Caato. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhankooda sheegay inay ku dhowaad 170 Shabaab ay ku dileen deegaanka Caato dagaalkii ka dhacay, kuwaasoo ay ku jiraan horjoogayaal kooxda ka tirsan. Al-Shabaab ayaa buraha bulshada isticmaalaan waxay ku faafiyeen in dagaalkii ka dhacay xadka ay guulo badan ka gaareen, ayna ku dileen ciidan ka tirsan Liyu Booliiska, halkay ku qabteen maxaabiis iyo markaasi saanad ciidan, siday hadalku u dhigeen, siday muujinayaan sawiro ay ku baahiyeen barahooda, iyagoo xusay in dagaalku ay ku dileen askar badan. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in dagaalka socday ee bilowday shalay oo Jimco ahayd ciidamada cirka dalkaasi ay duqeymo ku dileen saraakiil sare oo Al-Shabaab ah oo uu ku jiro Fu'aad Maxamed Khalaf, madaxii dacwadda ee Al-Shabaab, iyo saraakiil kale. Mana jirto war markaasi xogo sheegashooyinkaasi caddeynaya, inkastoo ay dib ka soo hadleen xubnahaasi la sheegay in la dilay. Dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka Liyu Booliisku oo kaashanaya kuwa federaalka ayaa waxa uu galay isbuucii labaad, waxaana dhowr jeer uu ka dhacay xadka Hiiraan iyo Bakool ay la wadaagaan dalkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa waxay horey u sheegtay inay soo gabagabaysay dagaalkii ka dhacay gudaha dalkaasi kadib markii Al-Shabaab ay galeen Afdheer muddo 2 toddobaad ah oo deegaanku waa deegaanadu markaasi ku yaalla xuduudku beenaadku dalkeennu uu la wadaago dhiggiisa Itoobiya iyo gudaha dhulka dowlad deegaanka uu dagaal ku dhex maray ururka Shabaab iyo ciidamada Liyu ayaa waxaa ka dhashay khasaare fara badan. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in dagaalkii ka dhacay gudaha dalkaasi uu u dhexeeyey ciidanka Liyu Booliiska iyo kuwa federaalka oo kaashanaya iyo Al-Shabaab oo lagu dilay Fu'aad Maxamed Khalaf iyo horjoogo kale oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay sarkaal sare oo u hadlayay dowladda dalkaasi Itoobiya, isagoo xusay in la dilay saddex horjooge. Fu'aad Maxamed Khalaf oo ahaa madaxii dacwadda Al-Shabaab ayaa isaga iyo laba horjooge waxaa lagu dilay duqeymo loo adeegsaday diyuurado kadib howlgallo ay qaadeen ciidanka cirka Itoobiya. Waxaana horey dowladda Mareykanku madaxii u duldhigtay $5 milyan, waxaana ka mid ahaa hogaamiyaashii sida weyn loo doondoonayay muddooyinkii dambe. Sarkaal kale oo lagu magacaabo Jamaal waa Jenaraal Tasfaye Ayelo ayaa sheegay in la dilay saddexda horjooge oo uu ku jiro madaxii ololaha iyo dacaayadaha Al-Shabaab, siduu hadalku u dhigay, iyo saddex kale oo ka tirsan xoogagga Shabaab oo sida lagu xusay qoraal ay bixisay wakaaladda wararka Ethiopian News Agency. Waxaana qoraalka markaasi sidoo kale lagu xusay magacyada ragga la dilay. Generaalku ayaa sidoo kale sheegaya inay burburiyeen keedadkii hubka ee Al-Shabaab u diyaariyeen inay ku weerarto Itoobiya. Saddexda hogaamiye ee la dilay intii uu socday weerarka dhibka markaa dhabkaasi dhacay waa dhanka cirka ah, ayuu generaalku ku sheegay Fu'aad Maxamed Khalaf Shangole oo uu qaabilsanaa abaabulka iyo brobagandada kooxda Al-Shabaab, sida loo dhigay qoraalka. Cabdulcasiis Abu Muscab oo ahaa afhayeenka Al-Shabaab, Cubayda Nuur Ciise oo ahaa mas-uulkii Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca xuduudka Itoobiya ee gobolka Bay, waa sida lagu baahiyey Ethiopian News Agency. Inkastoo labada markaasi xubnood ee hore ee Fu'aad iyo Muscab Labaduba ay soo hadleen oo warbaahinta Al-Shabaab ay baahiyeen. Dhinaca kale, Cabdilcasiis Abu Muscab, afhayeenka Al-Shabaab, ayaa ka mid ahaa ragga dowladda Itoobiya sheegtay inuu dagaalku ku dishay, ayaa soo hadlay isagoo sheegay in ciidanka Itoobiya ay khasaare gaarsiiyeen sida lagu baahiyey baraha internetka kooxdaasi ay wararku ku baahsato. Dhaqdhaqaaqa magacaabidda xukuumad cusub ayaa ka socda Soomaaliya, iyadoo oo markaasi caqabado ay jiraan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa weli ku howlan dhamaystirka liiska golaha wasiirada xukuumaddiisa cusub oo muddo 10 maalmood dheeraad ah uu siiyey baarlamaanku. Maalmihii ugu dambeeyey ayuu ra'iisul wasaaraha kulamo isdaba joog ah la yeelanayay qeybaha bulshada, isagoo kala hadlaya dhismaha xukuumadda. Waxaase la ogyahay in kulamadaasi aan lagu soo qaadin awood markaasi qaybsiga iyo xulista wasiirada oo shirarka muhiimka ah ay dhacaan habeenadii aynu markaasi u dhexeeyeen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha labada aqal. Xogta aanu helin ayaa sheegaysa in xilka la isku hayo ay isugu horeeyaan laba jago wasiir oo ay kala leeyihiin jufooyinka kasoo kala jeedaan beelaha ay matalaan guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdilaahi Timacadde. Xilka wasiirka ee beelaha uu matalo Sheekh Aadan Madoobe waxaa ku haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna kala wataan laba shakhsi. Arrintan oo weli laga heshiin islamarkaana keentay in Sheekh Aadan Madoobe uu culays ku noqdo rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Xilka wasiir ee beesha uu ka soo jeeda Cabdilaahi Timacadde ayaa isna la isku hayaa cidda markaasi la siinayo, waxaana labada shakhsi oo kala duwan kala wata ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Marka laga soo tago labadan xil wasaaradeed ee khilaafka ugu weyn ka jiro, waxaa kaloo jira xilal ka badan 10 wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo aan go'aanka madambeysa laga gaarin qofkii ka soo bixi lahaa ama ku soo bixi lahaa oo 2 ilaa iyo 3 qof u sharxan yihiin, kuwaasi oo go'aanka gaaristoodu aysan adkeen. Ugu dambeyn, waxaa la filayaa in golaha wasiirada cusub lagu dhawaaqo maalmaha soo aadan, iyadoo 10 beri oo ra'iisul wasaare Xamse loo kordhiyey muddada magacaabista ay ku eg tahay aakhirka toddobaadkan. Waa hagaag daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Dhaqdhaqaaqa ayay ka wadaan Liyu Booliiska iyo Al-Shabaab deegaano dhaca gobolkaasi Bakool. Deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda ka wada ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska iyo Al-Shabaab oo dagaalka u dhexeeyey galay toddobaadkii labaad. Ciidamada iska soo horjeeda oo dagaalkii Jimcihii 29-kii Juulaay 2022 ka dhacay deegaanka Caato khasaare xooggan ka soo galay ayaa wada dhaqdhaqaaqyo inaba markaasi dhanba dhanka kale uu ku doonayo inuu ku weeraro. Askar gurmad ah ayaa tegay deegaanadaasi si ay u xoojiyaan ciidanka Liyu Booliis ee dowlad deegaanka Soomaalida oo la dagaalamaya Al-Shabaab. Saldhigyo cusub ayay ka samaysteen meelo markaasi aan ka fogeyn deegaanadii ugu dambeeyey ee ay ka dagaalameen. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa diidan amaba ciidan dheeraad ah u dirtay suuxdinta u dhexeysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si ay uga hortagaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo culays militari saaray. Saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ay dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ay markaasi ka mid yihiin Fuad Maxamed Qalaf, afhayeenka dhanka howlgallada Cabdilcasiis Abu Muscab. Walow warbaahinta Al-Shabaab aysan soo bandhigin markaasi dhimashada xubnahaasi oo ay markaasi si kale u wajahday kadib markii ay baahisay xubnahaasi iyaga oo markaasi ka hadlaya dagaalku guulana sheeganaya. Al-Shabaab ayaa sheegaya in mas'uuliyadda weerarada ay markaasi khasaaraha ku sheegay inuu gaarayo dhimashada in ka badan 150 sargaal ama askari iyo dhaawac boqolaal kale, halka ay gacanta ku dhigeen askar ka tirsan ciidanka Liyu Booliiska oo ay sawiradoodu qaarkood markaasi lagu baahiyey baraha bulshada. Halkan waa Xanta Wararka, ku biiro ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran, sidoo kalena sheergaray qaybta hoosan araahdaada iyo waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Waa ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijka adigoo markaasi sii sheergaranaya qaybta hoosan aaraahdaadii waxay kula tahay nagu dhaafaya daawade. Halkan waa Xanta Wararka, nagu biir, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan. Warar, warbixino iyo dhacdooyin ayaanu alaaba idinkugu soo gudbinaa halkan kuwii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ka taagan. Daawadayaashii saaxiibada sida tooska noogu xiranow, fadlan haddii aad ku cusub tahay la garay qaybta hoosan aaraahdaada iyo waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Waxaan idiin soo gudbinaa alaaba warar kuwii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka taagan. Intaan barnaamijkan mid kale mid laba aan ku kulmi doono daawade, waxaan idin dhaafnaa waan idinkaga tagnaa sidaa iyo nabadiino, amaana Allah.
Saaxiibayaal, daawadayaal,